Socoto casuumadihii meeshii loogu talagalay iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii loogu talagalayna inay gaartay. Runtii gogoshaanu waxa ay ku timid markeedii horeba, waxay ku timid xukuumaddu. Dabcan xukuumad kastaa waxay leedahay siyaasaad, waxayna siyaasaadka usu haysataa sharciyaad. Marka dabcan siyaasaadkaas xukuumaddu markay fulinayso, muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu adeegayo, dalkan la rabo aan doonayna inaan marxaladda adag ee uu ku jiro siyaasiga ah ee amniga ah aan uga gudbino, aragtiyadaas xukuumadda ama siyaasaadkaas xukuumadda waxay keenaan in dadka qaarkiis sida dabiiciga ah inay ka soo horjeestaan oo ra'yigaas uu la qurxoonaa waayo. Waxaad la socotaan marka xukuumaddu dabcan waxay ka shaqaynaysay dhowrkii sano lasoo dhaafay, waxay ka shaqaynaysay inay dalkan ka hirgeliso nidaam dastuur ahoo dhammaystiran, doorashooyin ay dadweynuhu iska leeyihiin, amni la isku hadlayn karo oo bulshada Soomaaliyeed isku hadlayn karto. Runtii guulo badanna waa laga soo gaaray oo meeshaad og tihiin ayaan maanta maraynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Gogoshan madaxweynuhu waxa ay ka jawaabaysaa codsiyaal iyo talooyin dad badan oo madaxa oo mas-uuliyiin ah oo muwaadiniin ah ka imaanayey, muddo dheer ka imaanayey, ku talinayey runtii in gogol loo fidiyo daneeyayaasha, inta qofka danaynaysa oo bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, in gogol loo fidiyo si ummadda Soomaaliyeed ay uga dhex abuuranto arrimaha masiiriga ah ay leedahay, arrimay isku waafaqsan tahay, dhammaantood ay isku raacsan tahay, si ay u wada noqdaan oo xaaladdan iyo marxaladdan si wada jir ah oo isku duubni ah looga wada gudbo. Marka gogosha madaxweynuhu marka spiritkaas ama ruuxdaas ayaa horta ayaa uu ku dhigay. Annagu sida uu sheegay Kamaal, xogeyaha joogtada ah, sida uu sheegay, waxaan nahay guddigaas